Dhawaada daawadayaal, warbixin laga qoray dalka Itoobiya oo ciwaan looga dhigay "Itoobiya ma dib ayay u socotaa?" Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya caqabado badan oo ay tahay inuu ka gudbo. Sanadun ka hor waxaa jirta rajo weyn oo ay qabeen dadka reer Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xukunka qabtay, waxa uuna markiiba sameeyey isbedello waaweyn, kuwaasi oo wax weyn ka bedelay siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Balse dhowr bilood kadib waxaa dib u bilowday qalalaaso iyo weliba xiisado u dhexeeya qowmiyadaha, kuwaasi oo caqabad ku ahaa isbedeladii dalkaasi ka dhacay. Dibadbaxyada ayaa ka bilowday sanadkii 2015-kii gobolka dalkaasi ugu weyn ee Oromiya oo ay degaan shacabka Oromadu, kuwaasi oo sanooyin badan ka cabanayay in dowladihii dalkaasi soo maray ay gacan bidixeeyeen dhaqaal ahaan iyo weliba siyaasad ahaanba. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii dibadbaxyadu waxay ku baaheen saddex gobol oo kale oo dalkaasi ka mid aha, waxayna Itoobiya gashay xaalad deganaansho la'aan oo aan horay loo arag, waxaana guuldarro ku dhammaaday laba xaaladood oo deg deg ahaa oo dalkaasi lagu soo rogay. Bishii Februari ee sanadkii 2018-kii ayaa waxaa si lama filaan aha isu casilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya Xayle Maryan Desalegn, kadib 4 sano oo dalkaasi ay ka dhacayeen dibadbaxyo rabshada wata. Dalkaasi ayaana qarka u fuulay inuu burburo. Balse isbahaysiga talada dalkaasi haya ee EPRDF ayaan kulan deg deg ah oo ay yeesheen 2-dii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii waxay Abiy u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi. Isbeddel. Abiy oo ah nin rugcadaa ah oo ciidan aha, waxna ku soo bartay dalalka UK iyo Maraykanka, ayaa talada dalkaasi qabtay, asaga oo ku baaqay wadajir iyo weliba wax wada qabsi. Dhowr maalmood gudahood ayaa xabsiga laga sii daayay kumanaan maxaabiisa oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaal mucaaradaha. Waxa uuna dalkaasi ku soo dhoweeyey kooxihii hubaysnaa, kuwaasi oo dalka laga mamnuucay, isaga oo sidoo kale kor u qaaday xorriyadda saxaafadda. Dibadbaxyo waaweyn kadib ayuu xisbiga talada dalkaasi hay ee EPRDF Abiy u magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. 9-kii bishii Luulyo ayuu heshiis nabadeed la siixday dalka ay dariska yihiin ee Eritrea, waxa uuna soo afjaray muranka dhanka xuduudaha u dhexeeyey labada dal ee socday 20 sano, kumanaan qofna ay ku naf waayeen. Muddo 20 sano aha ayaa markii ugu horreysay waxaa dadka loo ogolaaday in ay labada dal u kala safraan. Ganacsiga ayaana albaabada loo furay, waxaana dib u midoobay qoysaskii kala abaaday. Waxaa dalka Itoobiya ka dhaqangalay isbeddello la taaban karo oo ay dadku ku diirsadeen, heer dadka qaar ay rasuul ku tilmaameen Abiy Axmed. Isku daydil, balse markiiba dhibaato ayaa ka bilaabatay dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka badbaaday weerar bambagacmeed oo lala beegsaday, waxayna ku qaraxday meel dhowr kilomitir u jirta halkii uu kula hadlayey dadweyne isugu soo baxay Addis Ababa. Dhowr bilood kadib, bishii Oktoobar dhexdeedii, ayaa tobanaan askar oo hubaysani waxay socod ku tageen aqalka madaxtooyada, iyaga oo dalbanayay in mushaarka loo kordhiyo. Abiy Axmed ayaa xakameeyey xaaladda oo jimicsi la sameeyey askartan, isaga oo markii dambena sawirro la galay. Maalmo kadib ayaa Abiy waxa uu ku dhawaaqay in askartaasi ay doonayeen inay isaga dilaan, waxayna ahayd calaamad muujin karaysay waxyaabaha soo socda, kala qaybsanaan. Isbedeladiisa xawliga ku socda ee uu ka sameeyey gudaha dalka Itoobiya ayaa waxaa ka carooday qaar ka tirsan xisbiga talada haya oo ka kooban afar xisbi qowmiyadeed. Mucaaradka ugu xooga badan ayaa uga yimid dhanka gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Xisbiga talada gobolkaasi haya ee TPLF ayaa tobannaan sano gacanta ku hayay militariga, laamaha ammaanka iyo dhaqaalaha dalkaasi. Tigreega ayaa xuduudda leh Eritrea. Siyaasiyiin iyo weliba dadka deegaankaasi ayaana si adag uga soo horjeestay heshiiska nabadeed, iyaga oo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey in uu dhulkooda bixinayo. Gobolkaasi ayaa dadkiisu ay dhan yihiin 6% guud ahaan dalka Itoobiya. Siyaasiyiintu waxa ay aada uga cadhoodeen dhowr sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa militariga iyo sirdoonka oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo weliba gobodfallo ka dhan aha xuquuqda aadanaha. Si kastaba ha ahaatee, caqabadda ugu weyn ayaa ah ku dhowaad 3 milyan oo qof oo sanad gudihii ka barakacday gudaha dalka Itoobiya. Dadkaasi intooda badan waxa ay ka carareen guryahooda kadib markii ay soo cusboonaadeen isku dhacyada qowmiyadeed ee ka dhashay khilaafka dhanka xuduudaha iyo weliba dhuldaaqsimeedka. Khatarta baraha bulshada. Kadib markii la ogolaaday xorriyadda hadalka, Ayaa waxaa baraha bulshada ka bilowday aflagaado iyo weliba in siyaasiyiintu ay ciyaar ka dhigtaan sohdimaha u dhexeeya gobolada federaalka ee Itoobiya. Weerarada aargoosiga ee u dhexeeya bulshooyinka ayaa noqday tusbax furtay. Kumanaan bunduq iyo weliba hub kale ayay boolisku soo qabteen sanadkii hore. Arrintan ayaa ah calaamad muujinaysa in qowmiyaduhu ay goor kasta hubka qaadan karaan. Dilalkii dhowaan dhacay ee lagu laayay madaxweynihii gobolka Amxaarada, taliyihii ciidamada Itoobiya iyo saddex sarkaal oo kale, xiisadda qowmiyadeed ayaa kiciyey xiisadda qowmiyadeed. Xukuumadda ayaana xirtay khadka internetka, arrintaasi oo looga gol leeyahay in aanay faafin wararka xanafta leh si aanay xaaladda u sii cakirmin ama uga sii darin. Xiisadda qowmiyadaha ka dhex taagan iyo weliba barakaca ayaa xukuumadda ku kaliftay in ay joojiso qorshaheedii ku aadanaa in la qabto tirakoob qaran sanadkan gudihiisa, waana markii saddexaad ee dib loo dhigayo tirakoobka sababa dhanka ammaanka awgood. Doorashooyinka ugu horeeya ee la qabanayo inta uu xukunka hayay Abiy Axmed ayaa dhacaya bisha Meey ee sanadka dambe, balse dalka ayaa si weyn ugu kala qaybsan in doorashooyinka ay ku dhici karaan xaaladda uu maanta dalku ku jiro. Dadka wax falanqeeya ayaa qaba in mustaqbalka dalkaasi uu ku xiran yahay sida uu Abiy Axmed ula dhaqmo qolyaha lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen qalalaasihii ugu dambeeyey. Waxaa jirta khatar laga cabsi qaba oo ah in dib loogu noqdo maalmihii dad badan xabsiga lagu guri jiray. Jihada ay aadayso Itoobiya waxa ay saameyn ku yeelan doontaa malaayiin qof oo dalal badan ku nool. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, maqaal laga qoray iskudayga afgembi ee dalka Itoobiya ka dhacay. Maqaalkan waxaa qoray Cabdilcasiis Ismaaciil Yuusuf, waxaana uga hadlayaa arrimihii dhacay iyo Soomaalida waxa la gudboon. Maqaalkuna waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: Arrinta Itoobiya ka dhacday iyo sida mowqifka Soomaalida inuu noqdo ay tahay. Dilkii Sabtida iyo isbaacsigii ka dambeeyey waxaa saldhig u ahaa xukun iyo weliba tartan. Tartanka kooxaha Itoobiya, doorka iyo weliba saameynta Soomaalidu ku yeelan karto wakhtigan la joogo wuu yaryahay. Sababtu waxaa weeye daciifnimada ka jirta Soomaali Galbeed dhinaca askareed, siyaasadeed, maamul, hay'ado dhismo waaweyn, dhaqaale iyo weliba abaabulsanaan shacbi intaba. Tusaale, maamulka magaalada Diridhaba wuxuu u qeybsan yahay 40, 40 iyo 20. Labada 40 waxaa kala leh Soomaali iyo Oromo, 20-ka kalena dadka kale ayaa leh. Soomaalidu xafiisyada booliska iyo ammaanka midnaba kama muuqdaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee iskoolada ka qalinjabiya Jigjiga iyo Jabuuti ayay shaqo u raadsadaan. Kolka Soomaali waxaa la gudboon inay ka fejignaato in xukuumadda Abiyi ay ka gacan maroojiso waxa yar ee isbeddelkii kal hore uu suuro geliyey. Waxay u badan tahay maamulka Abiy Axmed madaxa u yahay in ay isku dayaan isdilkan dhacay uu ku marmarsiyoodo xuquuqaha yar ee la helay inuu baabi'iyo. Marnaba in la aqbala ma aha xitaa in Amxaarada loo riixayo falkan in maamulka uu ku xadgudbo. Dad muslimiina ayaa nahay, cadaawad iyo nacayb aan qoom u qabno in ay cadaaladana weydaariso ma qumano. Waxaan ogsoonnahay in xukuumadaha Itoobiya caado u leeyihiin hadallo iyo ballamo wanaagsan marka hore ay la yimaadaan, kadibna cadaadis loo bedelo. Xukuumaddii Mingistu waa la ogsoon yahay dhallinyaradii siday u soo dhoweysay markii hore. Waxaa ka dambeeyey wixii lagu magacaabay argagixisada cas ama Red Terror, ay dhallinyaro iyo dad kaloo fara badan sida foosha xun loogu mariyey. Sidoo kale xukuumaddii Malis 1991-dii shirkii Carta ee Jabuuti, wejigii ay Soomaali tustay, ay u ballanqaaday demokrasi iyo wanaag, waa la og yahay. Waxshinimadii ay la timid, gaar ahaan Soomaali waxay u geysatay, waa la xusuusan yahay. Maamulka Abiyi in jidkaasi foosha xun uu qaado, xukun maroorsi, power grab isku dayo, aad ayay suuragal u tahay. Abiyi mar hore ayuu Soomaali Galbeed xukun deg deg ahaa ku soo rogay. Wuxuu sabab ka dhigtay markii Soomaalida Jigjiga dadka aan Soomaalida ahayn ku gadoodi jireen. Abiyi mar xaaladda Adisababa uu Amxaarada iyo Oromada isku haysta wax laga weydiiyey, jawaabtiisii soo dhexgeliyey in magaalada xataa Soomaali ku nooshahay. Wuxuu weliba tilmaamay xaafadda ay Soomaalida u badan tahay. Hadalkaasi ayuu ku sheegay in Soomaali Galbeed 31 askari oo federaal aha uu geeyey. Tirada in ay 31 ahayd ma hubo, hase yeeshee askar aad u fara badan inuu dhulka ku daadiyey waa la ogsoon yahay. Wuxuu kaloo hadalka ku sheegay in 47 ruux oo lagu dacweeyey in dhibaatada Jigjiga kal hore ka dhacday ay ku lug lahaayeen ay maxkamad sugayaan. Arrinta Adisababa ayaa laga hadlayey ee danta uu ka lahaa inuu arrinta Soomaaliya soo dhexgeliyo ma cadda.
Sidaasi daraaddeed, maamulka Mustafa iyo xooga kale ee Soomaali Galbeed waa inay isdiyaariyaan oo ay ka wada shaqeeyaan sidii dadkooda iyo dalkooda ay u difaacan lahaayeen. Kooxa Soomaali ah ayaa kollay isku dayay in ay fursaddan ka faa'iidaystaan oo ay maamulka Mustafa dhibaato u maleegaan, dacweyn iyo jaajuusnimo ku kici doona. Shacbiga Soomaaliyeed calooshad ushaqaystayaasha ha iska jiraan. Maamulka Mustafa dhaliilo badan ayuu leeyahay, maantase khatartu waxay ka jirtaa dhinaca Abiyi iyo kooxdiisa. Xooga kale ee saaxada jooga waa ONLF. Arrinta Itoobiya ka taagan waa in jabhadda iyo maamulka Mustafa nabadgelyada dadka iyo dhulka ka wada shaqeeyaan oo aynan iyagu isku mashquulin. Anigu shakhsi ahaan madaxda jabhaddu falalka ay ku kaceen Asmare dhowaanahanba su'aale ayaan ka qabaa. Xornimo dhabba loo qaado ayay leedahay, hawl adagoo loo galo ayay rabtaa, hoggaan dhabbaha garanaya, hawsha fulin kara oo daacadaha ayay u baahan tahay. Waa in si cad looga doodaa in dhabbaha iyo hawsha ay madaxda jabhaddu doorteen ay Soomaali Galbeed xornimo gaadhsiin karto. Soomaali weyn waa inay fahantaa xumaanta iyo wanaagga Soomaali Galbeed. Waa xumaan ama waa wanaag Soomaaliyeed. Ma aha arrin qabiil qura saamaysa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qabyaaladda ku shaqaysta ee ummadda dulliga iyo ceebta ku riday, Ilaahay ha ka yaabaan. Xinka jallaafada iyo u adeegidda gumaysiga ha joojiyaan. Dadweynaha Soomaaliyeedow, walaalihiinna u halgamaya sharaftooda iyo madax bannaanidooda garab siiya. Soomaaliyana xoogga shisheeye ee wanaagga u haynin ee dantooda dhulka u jooga sidii loo saari lahaa hawsheeda ha la galo. Dhibaatada Soomaali haysata Soomaali unbaa xallin karta, Rabbi kasakow. Xukuumadda Jabuuti mas-uuliyad khaas ah ayaa saaran in wanaagga Soomaali iyo Canfar ay ka shaqayso. Labada shacab daaq iyo biyo daraaddeed way iskugu dhici karaan. Arrintaasi qabiilooyin Soomaali ayay ka dhexdhacdaa. Hase yeeshee Soomaali iyo Canfar wax aanan la xallin karin si cadaalad ah ma dhex yaallo. Wanaag ay Canfar Soomaali ka heli weyday, Itoobiya iyo Eritrea kama helayso. Labadan ummadood wax badan ayay wadaagaan. Jaarnimo wanaagsan siday u heli lahaayeen waa inay ka shaqeeyaan. Xukuumadda Jabuuti Geeska Afrika nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa tallaabooyin khatar ku ah ha iska ilaaliso. Saldhigyo Maraykan, Faransiis iyo Shiine nabadgelyo la'aan ayay u keenayaan. Arrinta kale ee ay xukuumadda Jabuuti inay ka digtoonaato tahay waa shidaalka Soomaali Galbeed ee ay Itoobiya iyo Shiinaha inay dhacaan rabaan. Shidaalkaasi waa shidaal Soomaali, waa shidaal Jabuuti. Maamulka Jabuuti ha iska ilaaliyo boobka inuu ka qayb qaato. Soomaaliya isku duubni ayaa khatarta lagaga gudbi karaa. Kala qaybsanaan iyo isximin waa lagu halaagmi. Ilaah subxaana wa tacaala isaga ayaa qaadiray, quluubta ummadda ha mideeyo. Wabillaahi towfiiq. Fariintani waxaa qoray Cabdicasiis Yuusuf Ismaaciil, waxaana idiin codeeyay anigoo ahaa Barrailka Case. Mahadsanidin daawadayaal.